Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan kaga hadlayaa qaar ka mid a dhacdooyinka dhacay, gaar ahaan kuwa la xiriira kacdoonka shacab ee dowladdu ay hogaaminayso, gobollada dalka qaarkood la isaga xoreynayo ama heeryada la isaga qaadayo nimanka maafiyada ee khawaarijta ee Al-Shabaab. Dhacdooyinka dhacayay marka runtii waxay u baahan yihiin dul istaag iyo inaynu ka qaadano faham saxa, waayo haddii aan fahamku saxnayn waxaa laga yaabaa macrakada sida loo abaarahayo inaanay iyadana sax noqonin. Magaalada Buulo Burde waxaa la gooyey oo ay gooyeen nimankaas maafiyada oo jihadiidka ah buundadii magaaladu waxa weeye ay lahayd waddada isku xirta waddanka ay maraysay. Halkaana waxaa ka dhacay dee khasaaro gaarsiisan in ay maanta go'doon noqoto, ay kala go'aan, waddanku uu kala go'o. Buundadaas waxaa laga yaabaa inay dhiseen baqarumo aan innaga aanan ahayn oo ummado kale inoogu deeqeen oo inooga tabaruceen. Marka qofka dagaalkiisa uu gaarsiiyey buundadii ay marahayeen dad iyo duunyo oo isku xiraysay labada gedi ee webigu leeyahay ee ka raadiyey xoog inay jaraan, waxaa la isweydiin karaa cadaawad intee la eg bay qabaan dadkaas, noocee weeye? Waxaa kaloo sameeyeen oo na soo gaadhay, sida wararku ay sugan nagu soo gaareen, in ay webiga qaybo ka mida ku fataheen oo ay ku sii daayeen dhulkii dadku ay deganaayeen, si meeshaas ay uga dhacdo kaarito kale iyo musiibo uga dhacdo. Afcaasha noocaas oo kale ah miisaanka sharciga marka la saaro, dadka waxaan oo kale sameeyo Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegaya inay yihiin mufsidiin. Qur-aanka waxaa ku taala: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. Waxa uu leeyahay Rabulciza subxaanahu watacaala, dadka waxaa ka mid ah qof hadalkiisa adduunka uu ku cajabinahayo, suu u faanayo, suu hadalka u quruxsanayo, siduu isaga dhigayo qof mukhlis ah oo khaalis ah. Koox bay noqon karaan xitaa oo dood badan oo muran badan. Qofka noocaasa oo naftiisa saa u taskiyeynayo, u dahiraya, ee sidaa isu difaacaya, ee hadalka isku tootoosisanaya, markuu dadka hortooda ka dhaqaaqo, buu leeyahay Rabulciza subxaanahu watacaala, waxa uu u soconayaa oo uu u sacyinayaa inuu waxa la yidhaahdo dalaga iyo waxa weeye dadku waxay beeranayaan uu fasahaadiyo oo uu kharibo, garanaysaa, akhdar iyo yaabis inuu tirtiro. Ilaahayna fasaadka ma jecla. Qofkaas ama qoladaa markii lagu yidhaahdo Ilaahay ka cabso, waxaa qabata isla weyni iyo kibir qooq baa qabta oo ku xambaaraya inuu maxaa la yidhahdaa qofkaasu alla ka cabsadii uu lafteedii iskala weynaado oo u dhibsado, iyadoo alla ka cabsi ay tahay kelmadda cid ka weyn aanay jirin oo xitaa nebiga lagu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Alle waxa uu yidhi: faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Waxaa ku filan jahannamo, meel loo hoydana oo gogol noqotana iyadaa u liidata, buu yidhi Rabulciza subxaanahu wa tacaala. Dadkan marka waa dadkii sifaadkooda marka la fiiriyo waxay la sifaad yihiin kooxdii uu nebigu ka digay salawatullahi wasalaamu caleyh ee khawaarijta ahayd ee uu u yaboohay in lala dagaalamo. Dhaqanadooda markaad fiiriso, iska dhaaf qof muslin ahe, qof inana damiir uu ku jiro bini aadannimo kuma kici karo waxay samaynayaan. Saxaabada fiqigooda waxaa ka mid ahaa markay arkeen say u dhaqmayeen kuwii hore, khawaarijtii hore, oo kuwa kan diin dhaamay oo dadnimo dhaamay oo dagaal dhaamay, markay arkeen say wax yeelayeen, way isweydiiyeen: waxaan diin noocee bay haystaan? Kaasay Cali bay weydiiyeen, waxay dhaheen: akufaarun hum, ma gaalaa? Markaasaa wuxuu yidhi: maya, gaalnimayba ka cararayaan tiilka ba'ay. Waxaas aad la yaabaysaan oo aad isleedihiin tolo waxaan muslim ma sameeye ma gaalaa, saasayba gaalnimo uga cararayaan, buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Yuu yidhi ninka la yidhaha Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu ardaa. Markaasaa waxay yidhahdeen: amunaafiquuna hum? Marka munaafiqiin baa. Marka waa dad markii la arko aan la soo xasuusanaynin islaamnimo, ee dhaqankooda markii miisaan la saaro ay ku soo baxaysa laba midood: waa gaal gaalnimadiisa aanan qarsanaynin, ama waa munaafiq isku dayaya inuu afka ka yidhaahdo erayo islaamnimo, laakiin doonaya islaamnimadii inuu burburiyo. Waayo wuxuu dadka muslimiinta u hambaynayo haba yaraatee lama arko. Ninka marka ama kooxda ka dhiganaya xoog intay soo baxaan inay buundo jaraan, inay laami gooyaan, inay miino aasaan, inay webiga Kanaaladiisi ku fatahiyaan dhulkii beeraha ahaa oo dadku ay ku noolaayeen oo tabcanayeen, xilligan duruuftu ay adag tahay oo abaartii dabayaaqadeedii la joogo oo la dhowrayo inuu Ilaahay subxana wa tacala raxmadiisa uu keeno, oo dadku ay u baahi qabaan in duruufta tan ay uga gudbaan iyagoon dhibaato kale la kulmin. Qofka dhibaatada usoo horseedayo u keenayo waa qofaan ummaddan aanan ka mid ahayn. Haddii uu ummaddan uu ka mid yahayna, caqli aan ahayn caqliga ummaddan looga mid yahay ayuu ku shaqaynayaa. Waxaa loo baahan yahay marka dadka noocaas ah oo dhaqanka iyo waxa la yidhaahdo dhaqdhaqaaqa iyo afcaashaba shaydaanka kala siman ama uga eg in ummaddu ay meel uga soo wada jeedsato. Qofaysan cadow ahayn ma jiro. Dad iyo dunyo waa isugu mid. Dal nabad abaa u daran iyaga, meel lagu dhaqan yahay baa u daran, baraaraha ummadda tan bay xasaasiyad iyo xanuun ka qabaan. Waxaa loo baahan yahay marka dadkaas waa kansar, kansarkaas in la isku dayo in laga daaweeyo mujtamaceenna oo la jaro oo meel looga soo jeedsado. Inay qabiil duulaan ku yihiin oo qabiil ay cafinayaan ma jirto. Qabiilada ay dadku ugu daraadeen waa qabiiladii gacansaarka la yeeshay. Dib u waraysta Soomaali, war kuma dhex qarsoone eh, dadkii mar mararka ka mid a ku kadsoomay dhib intee leeg bay u geysteen, intee bay ka dileen, intee bay ka addoonsadeen, intee bay ilmo ka qaateen, intee bay xoolo ka dhaceen, xaalad noocee bay ku nool yihiin dadkaas? Waxa weye waa dad marka yani mufsidiin ah oo ay waajib sharci ah tahay in la iska kor qaado, waayo laguma jiri karahayo adduunka in lagu noolaado cabsida cid aan alle aanan ahayn subxaanahu wa tacaala. Cabsi Allah iska leh, ayaguna cabsi aan ahayn tii alle oo tii alle ka weyn bay doonayaan. Saa darteed iyaga islaamnimadu isku meel kuma aysan soo hoyanin, laakiin hadda anagu gaalaysiin mayno. Waxaase waajib ah oo sharci ah, ajarna laga helaya, Ilaahayna loogu dhowaanaya, dadka mufsidiinta in ummadda laga qabto oo shacab iyo dowlad iyo qof walba karaankiisa inta uu yahay la isugu tago sidii dhibkooda sida ugu fudud loogu qaban lahaa. Waayo kulamaa waqtigu uu sii dheeraado waa kulamaa ay sii cumriyaan oo dhibaato intii ka badan ay geystaan. Arrinta kaloon tilmaamahaya waxa ay tahay, waxyaabahan hadda ay samaynayaan waa derbi madax la dhac, oo waxay isku dayayaan maadaama warbaahintu ay iyaga ku sii jeedo, halkan baa laga qabsaday, halkan baa lagu jabiyey, halkan baa lagu laayay, ay socoto, waxay rabaan dhacdo kalifta in laga sii jeedsado oo xoogaa ay nafis ku dareemaan oo atbaacdii ay lumiyeen oo iyaga la socotay ay ku sii haystaan inay abuuraan. Marka buundaan goynay libin bay ka dhiganahayaan, laakiin waa maxay? Iyagoo gacmahooda isgooyey weye. Dhulka ay buundadiisa goynayaan dhulkoodii weye, dhulaan laga xigin weeye haddii ay yihiin dad fiyow ay yihiin. Beeraha ay webiga ku fatahinayaan waa beerihii dadkoodii, waa beerihii ehelkoodii, waa beerihii ay ku noolaayeen dadkooda nugulka weeyaan. Marka waxa uun ay ka doonayaanna waxa ay tahay maaha wax Ilaahay dartii loola jeedo iyo wax caqli saxa lagu arki karo iyo wax kitaab iyo diin laga soo dheegtaye. Waxay tahay maadaama tooshku idinku ifsan yahay, wax uun weyn oo kalifa in laydinka mashquulo oo waxa lagu sii jeedsado aad samaysaan bay isleeyihiin. Waxaan mujtamaca Soomaalida ugu baaqayaa, dadkaasu waa dhagarqabayaal, waa dhagarlowyaal, waa khaa'iniin, waa fulayo, waa maafiyo, waa dad alla ka furtay, waa jid iyo jihadiid, waa hor iyo dabadiid, waa dad aysan gargelin garna aysan ka bixin, waa dad diin ay ka duulahayaan aan la aqoonin. Waayo diinteenna ma aha waxa ay ka duulayaan, oo diinteenna waa tan aan akhrinayna kitaabkeeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu ciseeyey. Kitaabka aayad kagama taalla waxa ay samaynayaan. Saa daraaddeed waxaa muhiim ah dadka caynkaas ah inaan fursad loo siinin ay kusii noolaadaan, ama in la qabto, amaba se gacantan dhex wareegaysa ummadda laynaysa in la jaro. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu sharka nimankaas uu ummadda uu ka qabto, annaguna uu dalkeenna na makansiiyo, nabad iyo barwaaqana nooga dhigo, gadaashoodna uusan na fidnaynin. Wasali allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.